Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xulka qarankeena Soomaaliya ee 17 jirada ayaa maanta caawa markii 10-ka habeenimo tahay la ciyaari doonaa kooxda Senegal ama xulka Senegal. Xulka Senegal oo iyagu gruubkan hogaanka u haya ama kaba baxayba, iyagoo ugu baxay bogbaxa. Xulka qaranka, xulkeena qarankeena Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doona ciyaar uga dhigan final oo kale. Haddii ay ciyaartaa badiyaan, way bixi karaan. Xulkeena qarankeena Soomaaliya ayaa aan weli guul ka gaadhin koobkan ay ciyaarayaan da'da 17 jirada, balse waxay soo bandhigeen ciyaaro qurux badan iyo qaab ciyaareed aad iyo aad u fiican. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa hal gool dhaliyay, balse iyaga waxaa laga dhaliyay intuu labadii kulan ay ciyaareen saddex gool ayaa laga dhaliyay, oo laba gool ayaa weli shabaqooda ku maqan. Xulka qaranka Senegal ee caawa la ciyaari doonaan ayaa labadoodii kulan ee hore soo badiyay, halka xulka qaranka Soomaaliya kulanka hore lasoo ciyaaray kooxda kulanka hore lasoo ciyaaray kulankoodii ugu horreeyay Algeria, oo ah Algeria meesha koobka lagu qabanayaa, halkaas ay kala soo kulmeen guuldarro 2-0, balse qaab ciyaarada aad u fiican ay soo bandhigeen. Balse kulankii labaad ay la ciyaareen xulka qaranka Congo ayaa kusoo dhamaatay ciyaar bareejo ah oo 1-1 ah, inkastay xulkeena qaranka Soomaaliya u qalmay inay guusha u qalmay, balse nasiib ayaa ka hor istaagay. Caawa 10-ka habeenimo marka ay tahay ayay ciyaari doonaan kulankoodii ugu dambeeyey, aan idhaahday ugu dambeeyey guruubyada. Haddii ay badiyaan, waxay u gudbi doonaan insha Allahu bugbaxa ama 16-ka. Xulka qaranka Soomaaliya ayaan weli wax guula ka gaadhin, balse goolwoodii Cabdiqaadir Marshela oo soo bandhigay qaab ciyaareed aad iyo aad u fiican oo 16 shoot qabtay ayaa badbaadintiisa lagu sheegayaa 81%. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira qaab ciyaareed aad iyo aad u fiican, inkastay ku dhibtoonayaan si ay u guuleysan lahaayeen, guusha ka hortaagan tahay, balse insha Allah way guuleysan doonaan xulkeena qaranka Soomaaliya caawa ciyaarta ka dhici doonta wadanka Algeria. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa la ciyaari doona naadi aad iyo aad u adag oo la saashin karin, kooxda Senegal ah. Xulkeena qarankeena Soomaaliya ayaa ciyaartii hore soo dhaliyay hal gool, inkastoo laga bareejiyay, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Diini. Inkastoo qaab ciyaarada aad iyo aad u fiican, insha Allah way badi doonaan ciyaarta soo socota. Loo soo duceeyo. Waqti daawanaysa, waxaad ka codsanayaa channelkan subscribe si saartaan oo channelkan ii horumarisaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqosho dambe oo xiiso.